Banbixii howleed oo saddexdii maalmood oo maanta u dambeysay halkan iyo madasha nooga dhacay iyo isku bogaadinta aan isku bogaadinayno guushii uu noogu soo dhammaaday, inaan uga mahad celisho cid walba oo kasoo qayb gashay, lana tilmaamo dowrkii runtii aad ka qaadateen bambaxan iyo natiijadii ka soo baxday maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dib u eegista dastuurka guud ahaan waxaa loo qaabeeyey laba qaybood oo kala ah farsamo iyo siyaasad. Marka hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxay isla garteen in dhammaan shaqooyinkii farsamo ee horey loo soo qabtay ku saabsanaa dib u eegista dastuurka loo qaato sidoodii, loona gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Midaasoo ah runtii guul weyn oo aan gaarnay, oo ah inaan ka guurnay marxalad, marxaladdii ugu dambeysayna inaan galnay, oo ah in baarlamaankeeni la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiimad gaar ah ay noo leedahay, dadaal xoogganna aan ku bixin doonaa arrimaha u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu soo gabagabeeyo sanadkan gudihiisa, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu horay ugu baaqay oo uu noogu ballan qaaday, ummadda Soomaalida ugu ballan qaaday, kaas oo aan maanta kaabiga u saarannahay inaan tilmaanno, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay isku bogaadiso ay runtii ay tahay. Saddex arrimood oo runtii iyadana u baahan in la tilmaamo annagoo joogna munaasabaddii dastuurka, waxaan tilmaami karnaa dastuurku sida deyn cafintu ay u leedahay completion point, maalin lasoo dhammaystiraya deynta laga cafiyo, oo aan uga baxno dalalka aad deymuhu ula hareen, dowladaha iyo dalalka uga hareen, sida ay u leedahay completion point, maalin ay soo dhammaato, dastuurkaana sidaas oo kaleeto inuu leeyahay completion point, inaan ay naga soo dhammaato uu maalin noo leeyahay. Is-afgaradka saddexdan hay-adood ee u xil saaran dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka wuxuu gogolxaar u yahay gaarista hiigsiga weyn ee dhammaystirka dastuurkeena. Runtii guusha iyo fashilka ee dowladnimadeennu waxay ku xiran tahay markii fashilku wuxuu Soomaaliya qabsaday oo dalkeenna uu qabsaday markii bulshadeenna heshiis iyo is-afgarad ay ku maaraysato ama ay ku hagto dowladnimadeenna ay meesha ka baxday. Dowladnimadeenna waxay soo noqonaysaa markii heshiis iyo is-afgarad ay ka yeelato sida ay dowladnimadeeda u hagayso marka ay ka yeelato. Hanaanka iyo qorshaha maanta meeshan ka soo baxayna kaas ayuu runtii hagayaa, tilmaanna uu yahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo oo aan idhaahdo waa markii ugu horreysay shaqada socota maanta waxaa qayb ka ah markii ugu horreysay xubnaha wakiilada dowlad goboleedyada oo ka maqnaan jiray maanta wixii ka horreeyay ka maqnaan jiray inay maanta qayb ka yihiin. Arrintaas inaan tilmaano macnaheedu waxa waaye hay-adihii dhammaan wada xil saarnaay oo dhan inay u dhammaystiran yihiin sharci ahaan iyo nidaam ahaan iyo institution ahaanba inay u dhammaystiran yihiin, inaan ayadana maanta isku bogaadino oo aan halkaas soo wada gaarnay. Marka waxaan rajaynayaa maanta markaan shirkeennu halkaan ugu gabagaboobo inaanu bixi doono maaragtay bulshadii Soomaaliyeed, annagoo geli doona marxaladdii ugu dambeysay ee dhammaystirka dastuurkeenna. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacala u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda sare ee dalka, siyaasadda Runtii lagu dhammaystirayo iyo go-aanka lagu dhammaystirayo gaaray in dastuurkeena ay qabyada ka saaraan. Waxaan u mahad celinaynaa cid walboo Soomaali ah oo ka qayb qaadatay oo dareentay ama fahamsan muhiimadda ay leedahay heshiis bulsho inay Soomaalidu ay gaarto, oo ah safar dheer oo aan soo galnay oo aan gabagabadiisii runtii noo muuqato. Dadka tartamayaasha ah orodka la yidhaahdo waxay yidhaahdaan orodku waa kan leh wareegyo badan. Marka wareegga ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa last lap, kan la yidhaahdo ugu dambeeya waaye. Marka waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan wareeggii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay oo aan arkayno meeshii aan ku gabagaboobi lahayn oo aan arkayno, taasoo runtii na wada dhiirigelinaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada Soomaalida ee ayaguna safarkaa dheer nagu garab taagnaa inaan maanta halkaas soo gaarno. Waa mahadsantihiin. Banbixeennii howleed iyo guushii ka dhalatay maanta halkaas ayaan kusoo dhammaystiranaynaa, kusoo gabagabaynaynaa.